Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ilays oo aan maanta wareysi kula yeelanay gudoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada, Mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Ilays.
Waad mahadsantahay, Shukraada.
Gudoomiye, inta aynaan u gudagelin wareysigaagii, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xaaladda Ogaadeenya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shukri, aad baad adeer u mahadsan tahay. Ogaadeenya runtii xaaladeeda guud waa wax la iska wada ogyahay, waa xaalad dagaal, halgan baa ka socda. Qof kasta oo Ogaadeenya u dhashay meeluu joogaba dagaal buu ku jiraa. Dadka gudihii joogaana meydaankii ay tooska uga socotay bay joogaan, laakiin meel walba dagaalka waa ka socdaa. Marka guud ahaan waa xaalad dagaal, gaar ahaan markaan xawaasheeda hoos la socdo. Alxamdulilahi, horta sanadkan wuxuu noqday sanad aad iyo aad maaragtay barwaaqo u ah dadka iyo dalka reer Ogaadayana ay nafis dareemayaan min Allaahi ah. Dhibaato badan cadowgu shacbiga wuu ku hayaa, laakiin halganku kor buu u socdaa, dadkuna adkaysi iyo bisayl bay kasii qaadaan, cadowguna ducfi iyo gabaabsi buu sii galaa. Waxaana la odhan karayaa maalinba maalinta ka dambaysa halgankeennu waa mid kor socda, shacbigeennuna waa mid usii bislaanaya, waana mid isu sii diyaarinaya xorriyaddii sida uu ahnan lahaa. Waad mahadsanta.
Gudoomiye, waxaad socdaal dheer aad ku martay waqooyiga America, bal wax ma noogu sheegi kartaa socdaalkaas ujeedadiisii iyo wuxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka u horeysa horta socdaal saaad u sheegtay dheer baan waddanka waqooyiga America ama USA gaar ahaan aan ku maray. Muddo aan u malaynaya 2 bilood iyo weliba habeena ah ayaan ku maqnaa. Marka u horeysa horta waxay ahayd ujeeddada safarku si shacbiga reer Ogaadenya ee faraha badan ee ku nool waqooyiga America ama USA, waqooyiga America yaana dhihina, USA gaar ahaan, in aan runtii la kulanno. Barnaamijyada aan wadnay iyo waxa aan gudbinayna wuxuu ahaa dhowr isugu qaybood buu u kala baxayay. Qayb waxay ahayd siminaaro iyo waxbarasho iyo diyaar garayn jaaliyadaha iyo howlwadeenka jabhadda mataqaana loo diyaar garaynhayo, loo bislaynayo ama loo tababarayo howlaha ay hayaan. Qayb waxay ahayd dhismo iyo ururo bulsho oo iyaguna la taabagelinayo oo la dhisayo, sida ururada haweenka, ururada dhalinyarada oo qaar sii dhisnaayeen, kuwa odayaalka, kuwa culamaa udiinka, macnihii ururada bulshada ee qeybaha kala gedisanee halganka uu lahaan lahaa inaan iyagana dhidibada u asno. Qeyb kale oo muhiima waxay ahayd guud ahaan inaan shacbiga reer Ogaaday iyo shacbiga Soomaaliyeedba aan ka dhaadhicina halgankan xaqnimadiisa iyo gaar ahaan halgankan Ogaadenya ka socda inuu yahay halgan waajib ah, oo waajibku laba u kala baxaaya, waa fardulcayn iyo fardulkifaaya. Uu yahay fardulcayn waxaa la yidhahdaa dadka yacni waajibna saaran baanu arkaynay inaan dadka u sheegno reer Ogaadenya iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta aba hawshaa ka socota Ogaadenya, dagaal ka socda, inuu waajib yahay. Marka taana waa u gudbinaynay. Wadciga guud ee ka jira Ogaadeyana waa la socodsiinaynay. Marka runtii waxaan u malaynayaa muddadaa dheer ilaa sideed state baan maray. Dhulka waad ogtahay oo USA waa dhul aada u ballaadhan, ma aha wax socdaal keli ah iyo bilatoona lagu soo dhammayn karayo. Waxaan u malaynayaa muddada 2 bilood iyo habeenada ah kulanada aan qabanay way badnaayeen, laakiin kulamada rasmiga ahe waaweyn ee shirarka waaweyn ah waxaan qabtay ilaa 38 shir, ilaa 38 kulan oo muhiim ah oo mid walba ajendayaalkii iyo howlihii aan ugu talagalay si fiican noogu fuleen baan kasoo yaan noo suurta gashay. Waxaan isleeyahay natiijo fiican baa hawshaas inooga soo baxday, aad iyo aad bayna mataqaana u wanaagsanayd.
Guddoomiye, waxaa jira bulsho aada u fara badan oo reer Ogaadeynaya oo ku nool wadamadaas Mareykanka. Bal wax ma nooga yara tataaban kartaa sida ay u nool yihiin iyo guud ahaanba siday yihiin dadka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sidaad u sheegtay, horta waxaa weeye bulshada aada u ballaadhan oo reer Ogaadenya ayaa ku nool ama bulsho weyn Soomaaliyeed oo fara badan. Magaalooyinka qaarkood markii aad suuqa usoo baxdo, meelaha qaarkood waxaad odhanaysaa inaad ama Afrika joogto ama aad Soomaaliya joogtaad moodeysaa. Meelo la yidhaahdo mataqaanaa, waxaa jirta mall la yidhaahdo mallka 24, 24 la yidhahdo oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Markaad soo gasho waxaad u malaynaysaa inaad joogto goob kamid ah magaalooyinkii Ogaadenya. Laga yaabo qof aadan garan weji kalihiba inaadan maarata ku arag, macni sida dadku ugu badan yahay markii laga eego. Dadku maadaama saa ugu badnaayeen, guud ahaan runtii nolosha lagaga noolyahay USA waxay u eg tahay ama ay shabahdaaba guud ahaan nolosha galbeedka, way isku wada qaab weeye. Laakiin USA waxay kaga duwan tahay nolosheedu qayba ka fiican reer galbeedka kale ama Yurub oo kale ama ka adag, labadaba labay leedahay. Qaybaha ka adag ay leedahay waxaa weeye USA qofku haddii uusan shaqaynin kuma noolaan karayo. Inuu qof da-a oo weliba maxaa la yidhaha guryo mataqaanaa low incomeka loo sameeyo oo haddana weliba dhaqaalaha in wax ka bixiyo la dooni oo aan xagga nolosha ma sahlana. Qofku hadduusan shaqaynin waxaa weeye hadduu mar homeless noqdana wuxuu noqonayaa qof noloshii ka dhacay oo kaleeto. Marka qofku wuxuu ku khasban yahay si uu ugu noolaado oo jiritaankiisa u hanto inuu shaqeeyo. Meelahan Yurub oo kale iyo meelaha waxaa laga yaabaa qofku inuu maaragtay low income iyo meelaha wax iska yar qaadqaato oo job seeker allowance iyo waxyaala la yidhahdo inuu maarata ku yar werwareego isku noolaado. Halkaas qofka halka waxaa Yurubta kaleeto waxaa laga yaabaa qofka hooyada ah ee carruurta yar yar korinaysa inaan lagu khasbinay shaqo aado, laakiin USA waa khasab. Haddii ay umul ka baxdo waxaa weeye ilmaha meel baad geynaysaa baa la odhanaya, adiguna waad shaqeynaysaa, laga siisan maayo mataqaana ilmahan korinaya iyo noocaas oo kaleeto. Dhankaa markii la eego waxoogaa way ka duwan tahay oo way ka yar adag tahay. Dhinaca kaleeto waxay kaga fiican yihiin runtii oon silahay iyaguna fursay u tahay oo jaansiyaalka ay haystaan xagga dadka professionalka ee waxbarta. Dadka qofkii waxbartaay shaqadiisa profession ku bartay wax ku qaadanaya. Yacni dadka USA ku nool madow iyo caddaan xagga shaqada iyo qabashada iyo nooca iyo runtii fursad aad bay ugu sameyihin. Meelaha Yurub dee xoogaa la yidhaahdo aad arkayso nin intuu maaragtay profession leh oo jaamacada ka baxayo haddana mataqaanaa warehouse ka shaqeynaya ama meelka mataqaanaa clinic ka shaqeynaya waa yaa la helayaa Yurubta. Laakiin USA no, qofku hadduu wax barto oo shahaado qaato oo digrigiisa qaato, wuxuu ku qaatay buu shaqadii ku helayaa. Meelahaasna way ka fiican yihiin. Mulaaxado kale oo runtii soo yara arkay baa jirta iyadana. Waxaa aada uga muuqatay gender wise markii la yidhahdo, macnihi xagga labka iyo dhadiga, waxaa kaga horumarsanaa dhadiga. Markaan saa lehay waxaa weeye xagga waxbarashada iyo aqoontiya jaamacadaha dadka dhiganaya, dadka waxbartanaya, yani percentageka wiilasha iyo gabdhaha kaga fiicna. Su-aashaa kolley hadda kama jawaabi karo sababtay u dhacday, laakiin iyada lafteedu dareen mataqaanaan arrintaa ka muuqday bay ahayd. Dadku sida kale waxaa kaloo ku ficnaayeen xagga businesskana xoogaa Soomaalidu businesskana way hadda xoogaa soo yar horumarayeen oo Soomaali badan oo iyadu mataqaana xataa isu shaqaysa oo shaqaalaysiin haysa ayaa iyada lafteeda jirtay. Guud ahaan waxaad moodeysay dadku inay waxoogaa hadda lasoo yar qabsanayeen dhaqankii iyo noloshii meesha ka jirtay. Waxaan isleeyahay hadda waxoogaa way kor bay usoo socdeen. Waad mahadsantahay.
Guddoomiye, waxaad qabatay kulamo aada u fara badan. Marka kulamadaas faraha badan ma waxay ahaayeen kulamo qeybo gaar ahaaneed aad kula kulmayso oo kamida kuwa bulshada? Maxayse ahaayeen waxa ugu muhiimsanaa ee aad kala hadlaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa sidaan marka hore idinku sheegayo waxaa weeye Halkan markii aan ka tegayey, waxaa inooga aasaasan gebi ahaan USA guddi sare oo la yidhaha guddiga sare ee maamulka USA. Aniga markaa bishii March 1deedii baan halka ka baxay, maalin Khamiisa. Waxaa ballantayadu ahayd guddigii maamulka ee USA oo ilaa sagaal qof ah oo USA oo dhan ka kooban, ilaa bariga, galbeedka, koonfurteeda iyo waqooyigeedaba ay ka wada jiraan, inaan kusii kulanno xarunta oo markaa meesha dadku u badan yihin ba kolba xarunta ah oo ahayd Minneapolis. Taas ujeedadayadu waxay ahayd inaan dhammaan siino seminaar, seminaarkaas oo ka koobnaa xagga maamulka, xagga qorshe shaqeedkii hoggaanka abaabulka arrimaha bulshada iyo dhammaan hogaamada xidhiirhka lale iyo howlaha la fulinayo oo dhanba, oo ahaa isaguna 2012-ka, ee doorka jaaliyadaha laga rabo diasporaha ama dibadda joogaa ee halganka la doonayo, qeybaha la doonayo doorka inay ka qabtaan ama ka ciyaaraan la doonayo, hierarchyga iyo qaabka dhismaha iyo wada shaqaynta ay u wada shaqeynayaan laftoodu jaaliyadaha iyo howlaha ee mas-uuliyiinta iyo xidhiirhka iyo sida mataqaana shaqada ay isugu xidhan tahay, diiniyan lafteeda iyo xagga wacyiga diiniga ah oo iyadana barnaamijyo aan uga diyaarinay. Ilaa waxay ahaayeen toddoba dersi oo seminaar ah. Waxaa ku jiray historyga Ogaadenya oo ka mid ahaa. Waxaa historyga qeybaha kamidka waxaa mahay ku jiray warbixin dheer oo aan iyadana historically aan usoo, mathalan Ogaadenya iyo dadka jooga, inta goor ee waddankeena lasoo weeraray, inta goor ee dadkeenu qaxay, oo lafteedu ah iyaduna taariikh gaar aho dadkeenu inuu barto, inta goor ee hadda dhibaatadii inta ay cadowga hadda maanta gacanta ku haya iyo mataqaanaa TPLF intay gacanta ku dhigtay, isbedelka ku dhacay dadkeenna socially, politically, halgan ahaan, dhibaatooyinka howlahaasoo dhan iyagana. Marka runtii waxay ahayd duruus aada u ballaadhan oo runtii uun Ilaahay uuna waafajiyey. Qoraalladu inayna sii badnayn ba laga yaaba. Waxaan malaynayaa ilaa mataqaana ilaa 700 oo page bay dhannaa seminaarku markii laysku wada keeno, qeybba intay ahayd. Arrimahaasaan marka u fidinay. Ujeeddada marka aan ka lahayneen ugu horreysa waxay ahayd maamulada, maadaama missionka iyo socdaalkan hadda anigu aan socday aan suuragal ayna noqon karayn inaan dhammaan jaaliyadaha oo dhan wadato. Jaaliyadaha USA inta mainka ah way fara badan yihiin, laakiin waxaa aada usii muhiimsan oo meelaha waaweyn ilaa 14 jaaliyadood oo waaweyn oo main ah ayaa jira, yani muhiim ah. Jaaliyadahaasi qaar baa sii wada hoos yimaada oo jaaliyado kaleeto ay sii hoos yimaadeen. Marka maadaama aan la wada gaari karin, inay maamulkooda intuu waxa qaato fikirkaas inay iyagu markaa duruustii iyo wax sii bixiyaan. Waa inoo suurtooday si fiican. Kadib waxaa marka aanu gudagallay inaan maaragtay missionkii aan stateskii aanu kolkaa dooranay nsin waad ka gaari kartaan aan iyagana mid mid u gaadhno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan maamulkii jaaliyadaha, maamulkii USA ee sare oo runtii aad iyo aad rag aad iyo qaali qaali u ahaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga sare ee USA oo aan isleeyahay aad ba waxay uga bedeleen wadcigii ka jiray USA, aad bay shaqada wax uga bedeleen, wax la taaban karo iyo horumar cad bayna kusoo kordhiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Kadib waxay ahayd qorshuhu markaan baxo meel kasta oon u baxayana markaa inaan xubin maamulka ah, area walba qeyb baa ka joogtay. West Coast, West Coastiga areada area la yidhahdaa, Mid West waa area la yidhahdaa, North waa area, East waa qaybo wey, yani dhul aada u balballaadhan weeyaan. Qayb walba markaan joogna nin mas-uula iyo mas-uuliyiintii areadaas ayaan marka howlgalka wada fulinaynay. Ugu dambaystii waxaan ku soo xidhnay haddana meesha aan marka hore ka bilownay oo ahayd Minneapolis, oo aan dardaaranka u dameyno oo haddana xarunta u ah, ilan meel walba xarun bay leedahay, xarunta USA ah ee maamulka xaruntiisa ah, oo runtii aad iyo aad dad aad iyo aad u dadaalaya Dad aada qaali u joogo. Waxaan odhan karayaa qofkii halganka ehelkiisa ah wax uu ku farxo ayaan ku soo aragnay ama aan ka fulinayba, cadowguna uu aada iyo aada uga naxo. Waad mahadsantahay.
Gudoomiye, iyaga ma jirtaa kulamo aada la yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya? Haddayse jiraan, maxay ku saabsanaayeen arrimaha aad ka wada hadlayseen?
Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa weeye markaa shirarka meel kastoon tagno, marka u horeysa jaaliyadaha ayaan la shiraynay, ururada bulshadaan la shiraynay. Marka aan howlaha gaarka ahee jawxanimada ah iyo halganka khusuusiyaadkiisa aan dhamayno, waxaan qabanaynay meel kasta shir guud. Shirkaa guud ayaa waxaan u yeedhaynay Soomaali oo dhan. Sidaad u ogtahay, Shukri, ama aynu inagu wada ognahay, halgankani waa halgan Soomaaliyeed. Ogaadenya waa dal Soomaaliyeed, ummadduna waa ummad Soomaaliyeed. Ciddii fulinaysa waajibka halganka Ogaadeyana waxay fulinaysaa waajib muqadasa oo dadka Soomaaliya oo dhani uu wadaago. Sidaa awgeed waxaan Soomaalida, dadka Soomaalida aan aad iyo aada ugu baraarujinaynay una sheegaynay marka u horeysa horta halgankan inuu yahay halgankooda inay aaminaan, marka labaadna inuu waajib cayni oo muqadasa uu yahay oo fardul cayn ah oo qiyaamaha la weydiinayo wixii ay ka gaabiyeen, wixii ay u hureen iyo hawshay geliyeenna laga abaalmarinayo. Intaa markii laga tago, waxaan aada iyo aad ugu boorinaynay ama aan ugu adkeynaynay kuwa wax magaradka ah ummadda Soomaaliyeed ee dabadhilifka ah ee cadowga u shaqeeya, halganka ka soo horjeeda, inay halganka hagardaama ka daayaan. Waxaan u sheegaynay halganka inuu hiil ku leeyahay, kol laba se aan hagardaamo laga filanayn. Waxaanan runtii u sheegaynay ama aan haddada lafteedaba aan doonaya inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed halgankan waajibkiisa qofkii kasoo uu ku leeyahay kasoo baxa ee guta wuu ku mahadsan yahay, laakiin kol laba taariikhdu waxayna cafiyi doonin, maalin maalmaha ka midana laga xisaabtami doonaa dadka halganka hagardaamad u geysanaya. Qof kastaba ha ahaado, qof kastoo Soomaali ah, ama mid maamul dabadhiilf ahoo Jamhuuriyadda Soomaaliya maamuladeeda ha ahaado, ama mid mataqaanaa dabaqoodhi iyo qashin ahoo mataqaana ku Ogaadenya ku dhex nool ha ahaadee, cadowga u adeegaya, qof walba taariikhda way la xisaabtami doontaa. Ogaadayana way xoroobaysaa. Waxaan u sheegaynay oon dadka u sheegaynaa ama haddana aan u sheegaynaa, shaki nagagama jiro Ogaadenya inay xoroobayso, laa shaka taa biidni illahi tacaala. We don't doubt that, absolutely. Waa wax xaqiiqa waxaa weeye aan sina maaragtay u baaqanaynin oo Ilaahay baa xatman way qoran tahay, lianna ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar wey. Dadkiibaa kacay, halgankiisii qaatay. Inuu dadku kaco oo halganka qaato oo shacbigu kacana wax iska iman kara maha, iraadada Rabbi bay ku imanaysaa. Iraadada Rabbi marka halkaa markay gaadho, waxaa lagu maahmaahaa Carabta, waxay tidhahdaa calaamatulmadari asaxaaba, macnihii calaamada roobka lagu gartahay waa daruuraha, sooma? Cirkii oon daruur lahayn inuu iska daa calaamad ma dhaqan inagu. Sidaa awgeed waxaa weeye calaamadii roobka lagu garanaya daruuraha ahayd, calaamadii xorriyada lagu garanayan waxaa weeye waa dadkiisa oo kaca oo hawshiisa qabsada. Tii baana maanta meesha taalla, roobkii baa da-aya, xorriyaddii baa imanaysa. Marka taana dadka waxaan u sheegaynay Soomaalida, saasaan ugu sheegaynay, haddana waa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed: libaax nin galay, nin ganay iyo nin galladayba kala og.
Mudane Diirane, waxaa baryahan aada usoo noqnoqoto oo saxaafadda ku jiray kheyraadka Ogaadeynaya, gaar ahaan shidaalka oo ay dowladda Etoobiya ay sheegatay in ay soo saari doonto muddo dhow. Arrimahaas maxaa ka jira?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Xaqiiqatan horta waxaa weeye 1997kii baa anigoo Sanca jooga baa waxaa dhacday markii ugu horreysay kambanigii Chiniiska ah yaa waxay soo qoreen warqado Etoobiya ay siix la sameeyeen, shidaalkii baan soo saaraynaa kan ha. Warqad baan u qoray markaa guddoomiye ku-xigeenkii jabhaddan markaa ahaa, warqad baan safaaradda Chiniiska ee Sanca yaan u qoray, wasaaradda arrimaha dibadda through safaaradda. Kelmad baan ugu qoray, waxaana yidhi: "Warheedhe, Etoobiya waxay idinka gadaysa ma aylah, waxay idin sheegaysaana waa been.
Hawadayna qalcada ka dhisaysaa. Ma doonayno dad Chinese ah inaan layno, dhiig Chinese inaan dhulkanaga ku daadino ma doonayno. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa dowladda China, shacbiga reer China, shirkadihiisa in aynan dad Chinesana naftooda aynan halkaa ku halaagin, iyaguna aynan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Ogaadeenyana aynan dhibaato u geysan. Dabcan ma aynan hadalkii ka soo jawaabin, laakiin waad og tahay jawaabtii sidii bay noqotay. Markaa 1997 bay ahayd, 2007 waa after 10 years, 10 sano ka bacdi bay arrintii saa u dhacday. Cid kaste marka oo shidaalka horta ee laga hadlayo, shidaalkan iyo khayraadkan Ogaadaya ku jira dadka reer Ogaadaya iskale. Dadka reer Ogaadaya marka ay doonaan un baana la soo saari ilaa ay iyagu hantaan oo ay hantidooda iyagu maamulaanna, cid kale kooba dari mayso, lagama yaabana. Shirkadaha caalamka adduunkana saasaan u sheegaynaa. Beenta ay Sinaawi hadda u sheegaya, hadda shidaal baan soo saaraynaa iyo 2 sano kabacdi baan soo saaraynaa, sanad baan kusoo saaraynaa, wax cusub ma. This is not a new thing. Waxay bilaabeen ilaa waaga aan kuu sheegayo saasay u bilaabeen. Waxaa weeye waxyaalaha ay mataqaanaa dadkan reer Ogaadanyan waxaan u sheegayaa, qadiyada shidaalku waa qadiya nolol iyo geeri uun u dhexaysa. Ogaadenya shidaalkeeda iyadoo Etoobiya gumaysata haddii lasoo saaro, qof Soomaali oo dambe Ogaadenya kuma noolaanayo. Waaba xaqiiqa. Dadka Soomaaliyeed saasaan u sheegaynaa, ummadda reer Ogaadanyana taasaan u sheegaynaa. Shidaalka Ogaadenya markii lasoo saaray isagoo Ogaadenya la gumaysto, biyo xidheenka waxaad aragtaa ku yaala galbeedka magaalada Goday, 1988, 1988-dii yaa la dhammaystiray xilligii Mingista. Marka waxaa diyaarsanayd 88-dii webiga qaybo ka mid ah dad Etoobiyaan oo la dejiyey oo beere ku lahaa oo aseedooyin waaweyn, macnihii plantations waaweyn intay ku lahaayeen, lo ku dhaqday oo dhulku wada cagaar yahay, intay mataqaanaa samaystaan qoryo la siiyey xoolaha. Ninka Soomaaliga ee baadiyaha meelaha gaajada baktiya, marka hadday usoo dhawaadaan cagaarka iyo dhulka greenka kusoo, macnihi xooluhu soo hanqaltaagaan, xabad sanka lagaga dhufto yay ahayd. Webiga marka waxay in la soo dejiyo dad waxaa loogu talagalay markii u horreysay in lagu bilaabo 20,000, 20,000, 20,000 ilaa 5 milyan in webiga lasoo dejiyo. Shidaalka haddii lasoo saarana in 10 milyan oo kale lasoo dejiyo. 15 milyan markii lasoo dejiyo Ogaadenya, kii reer Ogaadan yahe Soomaaliga aha ama reer guuraaga ah ama buulal ku jiray xaggeebu ku noolaanaya? Sohaadgeed way ha noqda ma ah. Dhaqaalaha lagu difaacayo iyo dhaqaalaha dadka lagu fiidh garaynayana khayraadka waddanka la rabaa in laga soo saaro. Su-aasha keliya dadkeenu inay mar keliya isweydiiyaan, inay fahmaan loo baahanya waxaa ka mid a: war biyo xidheenka 88-dii la sameeyey ma hal kooba loogu soo saaro dadka gaajada ugu dhimanaya webiga Shabeelle korkiisa? Waay loo soo saari layahay? Because dadkii loogu talagalay bayn ahayn. Sababta waa sida kuwii loogu talagalay baynan ahayn oo keliya weeye. Marka horta dadkayga anu saasaan u sheegaya, dadkeena reer Ogaadayan, ummadda Soomaaliyeed saasaan u sheegaynaa. Laakiin tan shidaalka waxaa weeye waa iska khuraafaad, wax haba yaraatee ka dhici karaana ma jiro. Shidaal lasoo saari kara Ogaadenya oon xoroobin, isagoon ehelkeedii iyo dadkeedii uusan wadanin laga samayn karaayo ma jirto.
Waxaa baryahan bulshada ku dhex jira inuu jiro wadahadal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo jabhadda ONLF. Wararka qaarna waxay sheegayaan inayba heshiiyeen. Arrintaa maxaa ka jira, guddoomiye?
Bismillaah. Arrimahaas horta waxaa weeye, marka sida loo sheego la yidhaahdo wadahadal baa jira iyo heshiis baa jira, inta midna waxba kama jiro. Laakiin waxaa jira codsi dowladda Etoobiya ka yimid oy codsadeen ONLF inay wada hadlaan. Dowladda ayay la soo xidhiidheen, dowladihii baa marka inagana la soo xidhiidhay. Innaguna waxaan u gudbinay shuruudihii wadahadalka aan ku aqbali lahayn, shuruudahaasoo iska cad oo aan sir ahayn, nina laga qarinaynin, oo ah in meel nabadana lagu wada hadlo, goobjoogo saddexaadna joogo, Ajendaha laga wada hadlayana uusan ahayn mid restriction leh oo cidi usoo qoraysa, cid waliba ajendaha iyo waxay ka hadlaysa iyadoo la timaado. Sababaha aan saa u lenin waxaa weeye, hadda ka hor ilaa wixii ka horreeyey 98-kii Etoobiya dhowr jeer baan si toosa u wada hadalay oo keli keli ah, waana ku wada guuldaraysanay, waxbana kamaanaan gaadhin. Shirqoollana way noogu samaysay. Mas-uuliyiin sarsaro aada qaali oo ah ayaa halkaas lagu laayay oo haddana ku maqan oo ku dhimatay. Sidaa awgeed waxaan joojinay wadahadalkii tooska ahaa. Haddana waxaa weeye wadahadalku waa noocaas, taasuu socdaa, dowladahana noo dhexeeya. Waxaana noo soo sheegeen ilal-aana in ay ogolaadeen shuruudaha, laakiin goortuu noqonaya iyo goobta iyo intaasoo dhani waa hawl aan hadda weli la caddaynin. Arrimaha heshiiska iyo waxaa dadku markay ka hadlayaan, heshiis horta muxuu yahay sidiisaba? Innaga Ogaadenya waxa ka maqan way taqaano, waxay doonina way taqaano, waxay ku heshiina way taqaano. Waxaan dadkeena laakiin u sheegaynaa, sidiisaba wada hadalladu jabhadaha hawl adag weeye. Dagaalka maydaanka ah dagaal la eg ama ka dhib badan weeye wadahadalku. Marka wadahadalku waa culays soo kordhay, waa furin cusuboo bilaabatay, u baahan iyaduna diyaar garowgeeda, taagtiigeeda, xisaabtankeeda. Laakiin haddii markii la yidhaahdo waa la tago, waa la heshiiyey, waxaad moodaa dadka inay ka maqan tahay wixii intaasoo dhan loo soo dagaalamayay, ama iyaga laftoodu baabeen, ama inagu aynu mataqaanaa wax qaaliga ah oo badan aynu u hurnay, inuusan wax jirin ba ahayn. Sooma moodid? Ma islaan gurigeed intay ka baxday kusoo noqotayba waa la heshiiyey? 100 sana dagaal meeshan ka soo socday, intaasoo shahiid ayaa baxday. Waxaa laysku hayaana waa dal iyo dad la gumaysanayo. Decolonization baa la rabaa, colonization baa dhacay historical ah ilaa taarikhdeeda. In marka dhulkii la xoreeyo oo xornimo la gaadha ayaa loo dagaalamaya. Marka waa la heshiiyey iyo waa la heshiiyey, waxyaalahaas waxaa weeye dee waa waxyaalaha maaragtay aan munaasabka ahayn in qadaayaadka iyo qadiyada intan la eg iyo dal iyo dad intan la eg iyo waxyaalahaasoo kale in looga hadlayo, qaabkaa looga hadlo waa waxaan banaanayn weeyaan runtii. Dadka saa u hadlaana dee ama afka cadoway ku hadlayaan ama dee xayawaanku waaba iska badan yahay, kuwa xoolahoo kale oo saa u hadli karaa. Waad mahadsan tahay.
Guddoomiye, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedin lahayd bulshada reer Ogaadeeniya iyo walaalaha Soomaaliyeedba, adigoo ka faaideysanaya fursadan barnaamijka Ilays?
Bismillaah, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay horta marka u horeysa dadka reer Ogaadeenya ee halgamaaga ah, ee ruugcadaaga, ee adkaysiga badan, ee wadaniyiinta ah, halganka horta say u wadaan iyo dadaalkay wadaan waan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay naftood hurayaal, halgamayaal, halkaa kasii wada. Waxaana idin sheegayaa maanta sidii markii horeba aan idhi, cid og ma jirto. Anigu hadda inaan gaadhaya ma ogi, laakiin waxaan ogahay Ogaadenya inay xoroobayso insha Allahu tacaala. I don't know inaan anigu kamid noqonayo, laakiin waxaan leeyahay 100%. Markaan saa leehayna waxaa weeye ishaarada iyo calaamadaha saan sheegayay. Wax waliba calaamadda markii la arko ayaa wixii kale soo raacaya ee ka iman kara la odorosi karaya. Dadkan iyo ummaddan iyo halganka iyo meeshuu marayo iyo cadowga iyo ducfigiisa iyo burburkiisa iyo siduu yahay intaba, Ogaadayana way xoroobaysaa. Halgankana halkaas iyo dadaalkaynu wadno bilaash kumayna imanin. Wax qaaliya lagu waayey, boqolaal baa u agantooday, boqolaal baa u shahiiday, boqolaal baa mataqaanaa loo dhaawacay, kumayaal baa, boqolaal baa u xidhan, kumayaallo. Marka arrimantaas saasaan leehay. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada abaabulkii arrimaha bulshada iyo jaaliyadaha reer Ogaadenya ee dibadda jooga. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hormuudka naftood hurayaalka, geesiyaalka ya cadowga jiifa iyo jooggaba u diiday ee ku kalifay maanta mowqifkuu jooga, naftood hurayaalka jiida hore ah ayaan u mahadnaqayaa. Aan leehay halkiinaa kasii wada wada. Waxaan leehay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyay, waa la doogaya, yaan la dacaroon.
Waxaa weye Ogaadenya way xoroobaysaa, cadowguna waa cadowgii Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa, waana sii gabaabsi. Laakiin taariikhdiinii kuwii dhinaca hore iska xumeeyow, dhinaca dambe hagaajista. Waalcafwu cinda Allaahi ya waa ma'muulun, ya walcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulun bay ahayd, oo haddee cafina waa la bixin karayaa, laakiin nin walibana wixii uu maarata geystay kolley taarikhda iyad ma cafiyeyso. Waad mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Daawadayaal, waxaa halka inooga eeg wareysiga aan la yeelanay guddoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada, mudane Maxamed Cabdi Yaasiin Diirane. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamida, waa anigoo ah Shukur Maxamed Xasan iyo bahda Ilays oo idinka tegeyna sidaa iyo nabadgelyo.